Maanta waa maalintii uu dhintay aabbahay Aar Cabdilaahi Aadan, isagoo difaacaya qarankiisa.
Mid ka mid a ciidamada qaranka Somaliland ayaa halkan igula sugan. Waxaanu maanta la dabaaldegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn buu kusoo dhawow, adoo magaca ku bilaabay, ka hor dareenkaaga.
Oo dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay. Magacaygu waxa weeyaan Nuux Aar Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Dhammaantiin maxay xayday shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu hambalyaynayaa. Aniga marka laga yimaado ID Mayda iyo in maanta ay tahay maalintii qaran, xasuus gaara ayoo kale ii leedahay. Maanta waa maalintii uu dhintay aabbahay Aar Cabdilaahi Aadan, isagoo difaacaya qarankiisa 2023. Gelinkii horena halkaasaan meyda ku xusaayey oo aan maxay ahayday ciidanka amniga aan la sugaayey. Gelinkii dambena aabbahay baan oo ku aasaayey. Marka maalinta ID Maydu aniga taariikh gooniya bay leedahay, maxay ahayday xasuus gaara bay leedahay. Marna waa ii murugo, marna waa ii farxad. Mar waa ii farxad oo ID May baan xusayaay oo ah maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan la soo noqday 1991-kii. Marna waa ii murugo, waa maalintii uu aabbahay dhintay isagoo qaranka difaacaya, Aar Cabdilaahi Aadan, taliyii guutada sideedaad. Cid kastaa way garanaysaa. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka, taliyaha ciidanka, madaxweynaha, dhammaantii waxaan leeyahay hambal iyo sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashay barwaaqa inuu gaadhsiiyo. Aabbahay wuxuu ku dhintay Dhamarsaar, wuxuuna ahaa taliyihii guutada sideedaad. Taliyihii guutada sideedaad buu ahaa, Dhamarsaar buu ku dhintay. Gelinkii horena halkaasaan taagnaay oo aan shacabkayga kula dabaaldegayey. Gelinkii dambena aabbahay baan oo ku aasaayey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.